Waxaa intaa noo sii dheer ee aan rabnaa inaan ka hadalno waxbarashadii Soomaaliya. Waxaan u aragnaa si qalad ah oo dhinac karar ah oo siyaasadaysan in loola dhaqmay. Waxaa ka mid ah gobollada la leeyahay waa wada baaseen, waa gobolladii dagaalada ka jireen, coronavirus ka xirmay oo ku dhacay oo diyaaradaha laga xiray, wax ka dhaqaaqahaya iyo wax socdo midna aysan jirin. Waxaan ognahay wasiirka waxbarashada in meesha loo diray aa ognahay. Waa marka farsamada ayada waa mid hoose oo la siyaasadeyd oo loo diri. Muqdisho oo bajaajka lagu adeeganahayay oo maalin uusan casharkeeda baaqanin ee intaasoo internet ee wax walba ay ku jiraan online wax lagu baranaye, 7000 iyo maasaada ka dhacday aa leeri. Marka waxaan is leenahay meesha iyada ah waxa loogu faa'iidaysana waa reer hebel. Maanta anaa meesha u jooga ee kor ha usoo kacano, reer hebelna xoogaa aan cariiriyo, taasna ma soconayso. Ugu dambeyn waxaan leenahay magaaladii caasimada aheyd ee dowladda joogtay ee huteeladii la wada yaqaana ay joogaana, gabar Soomaaliyeed lix rag ee ku kufsatay dabaqa laga soo tuuri, waana waa beri, xaafadda waa beri, waana la aqoon lahay. Wax socon kara maaha, waa la ogyahay. Annagoo odayaalka ahoo xogogaal ahoo bulshada ku dhex jirno warar badan maqlayno, dowladdii booliiskana waa naga indhadheer yihiin xaaladda iyada. Waxaan rabnaa si sharci ah oo dirito ah oo waalidku ku qanco oo tii ka dhacday Gaalkacyo oo kale ah in loo soo qabto, sharcigana loo mariyo. Intaasaan leenahay. Waxaan shirkan kaga faa'iidaysanahayaa dagaalaha qarka u saaran Sool inay ka dhacaan, qolo la yidhaahdo Dhulmaanta walaalaheenna ah iyo qolo Faqashin oo meesha dega, magaca afan ku ballaarinaya. Waa ka digaynaa. Dagaal wiila ku dhintay wiil kama dhasho. Dagaal wax waa lagu keeni waay. Dadkaasoo intaasoo qarni ay meesha degan yihiin, ha la kala badbaadiyo wiilasha. Waxaan warka u baxayaa oo intaas noo dheer, annagoo odayaalkii dhaqankaa nahay, intay aragtaa Muqdisho joogna, habeen meel uguma soo bixin, uguma soo dhixin. Waxaan leenahay intaasoo odayaalka ay ka digeen, ay sheegeen, haddii waxba kama jiraan laga soo qaado ee ay noqoto waxaan waa hadleena faraha kala bax, waxaana dhici jirin inay dhacaana ka baqayna. Maxaa yeelay wixii la samey jiray wax ka saa'id aha la sameey, wixii la samey jiray wax ka saa'ida maadaama la sameeyey, waxaa dhici jiray inay dhaceen aan ka baqayna. Intaasna waa ka digaynaa hadda odayaalka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.